Kaga rog.
Shantii gobol laba waa Khaatumo State, mid waa Awdal State, mid waa Togdheer State, midna waa Waqooyi Galbeed State. Waxaan is weydiiyey dadka mahawiyaa u jilacsan, dadka mahawiyaa u jilacsan, khaasatan Hiraab markii ay joogeen magaalada Baraawe, qof kasta oo raxan weyn ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaadoo idin leh magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Maantay waa la isku fara saaray. In misaan ka digay, in misaan ka digay. Maantay alasaydii hore kooxdii argagixisada SNM weerar ay ku soo qaadeen magaaladii Laascaano, laakiin maantay madaxyaa gamboon, saas madaxyo ayaa gamboon, madaxyo waxa madaxa gamboon iyo mid la sii jiidayo. Haddaad aragto waxa la soo qanimaystay, hubka la soo qaatay nuucyadiisa kala duwan, maxaabiista iyo meelmariwaaga, maantay magaaladii Laascaano laba indhood ayaa la isugu furay. Wa ciyaalkii jabhadda argagixisada SNM ee la soo qalday waa cusubaa u baryey, indhaa loo furay, waxa ay yihiinna waa la baray. Dad deegaankoodii joogo inaan la soo weerarin oon lagu soo dhiirin ayaa la baray. Muuqaalkaa maantay waan dul istaagayaa reer Laascaano wixii ay dhigeen maantay, taariikhdii ay dhigeen waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii maamulka Somaliland, oo loogu baaqay, lagu yidhi ka soo bax guriga, ka soo bax madaxtooyada. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaa la yidhi ninka loo goleeyow ha iskaabina isgaro. Dee waxbaa la isku darsaday, wixii waa la wada yeelo waayey oo gooni isku taaga oo wada laha.
Intaan dhiiqaysan lahaa, difaac ku dhaadan lahaa, Isaaq baan ku dhalolayahay, dul baan nahay wada dhashee. Siyaasi dhuuni raaci bulsha iyo idinkala dhaqaajin. Muuse siyaasaddu Muuse way u soo uraysaa. Arrinku maanta yidhi uu la taagayayna kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa.
Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa magaaladii Baydhabo, caasimadii kumaalgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, oo qarka u saaran bataatanba in lagu kala yaaco, in lagu kala yaaco. Waayo Soomaalida waxaa u daruuri ah biyaha iyo korontada, biyaha iyo korontada. Mar haddii ceelasha la damiyo oo korontada la damiyo shidaal la'aan aawadeed, maadaama aan magaaladii waxba gelaynin, in lagu kala dareero wax diidaayo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Muuqaalkaana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado. Maantay waan degdegsanahay, Laascaanay iiga dhegan tahay. Muuqaalka iga sheergaray, leegsaar beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, falowda ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskareebta dhac ku dheh. Haddii aan ku bilaabo maantay magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool, weerar qorshaysnay oo ay soo qaadeen jabhadda argagixisada SNM ayaa dhanka bari ee magaalada saakay ka soo bilowday. Hase ahaatee magaaladii Laascaano maantay waa la isku fara saaray, laakiin maadaama ayagu ay weerar gaadmo ah oo ay islahaayeen magaalada Laascaano ku qabsada soo qaadeen, horay ayaa sirtooda looga war helay. Waqti hore ayaa sirtooda looga war helay. Jidkaa loo furay, waa loo banneeyey, wixii ay haysteenna qaarna laga qaaday, qaarna la cabteen. Maxaabiistii waan idiin soo wadaa, maxaabiistii iyo hubkii la qanimaystay. Hadda kuwaasi wixii maaragtay wakhtigoodu dhammaadayna tirabeel iga dheh, tirabeel iga dheh. Inkastoo khasaare labada dhinac ah ou jiro, looma sinno oo nin gurigiisii joogo oo digtoonayay oo dalkiisa, deegaankiisa iyo dadkiisa ilaashanayay iyo wiil firdhanaya ee maarta lagu ceyrsanayo dhibka uma wada sinaa karaan. Laascaano maxaa ka dhacay maantay? Laascaano maantay maxaa ka dhacay? Kollayto wixii maantay ka dhacay maamulka Somaliland dhagay farey ayay ahaayeen, waana mid ay ku indhaqaadaan, ku quustaan oo qalbigoodu uu dib ugu laabto, maadaama qalbigooduba uu horay dib ugu laabtay oo waqti hore tegey, qalbijab beri hore ku dhacay. Hase noo ahaatee muuqaalkaas faahfaahintiisa oo buuxda, waxyaabihii la kala qabsaday, sidii wax loo kala qanimaystay, awooddii la isku sheegtay, Halkaas ayaan idiin soo dhigi doonaa, muuqaalka dambe ayaan isugu kiin daba dhigi doonaa ayagoo tafatiran. Halkaa haddii aan uga tago Laascaano, xaruntii gobolka Sool, sida aad soo daawateen, Muuse Biixi Cabdi ayaa la yidhi ka soo bax madaxtooyada, nama wada qaado, annagaa u soo soconnee, adeerow ka soo bax bannaanka imaad. Sidoo kaleetood dad ayaa loogu baaqay sida Laascaano ay u tagtay inay u tagaan oy gooni u istaagaan. Gooni ninka looga leeyahow horta maad isgaratid oo gooni u istaagtid baa la yidhi. Rag baa loogu baaqay inay gooni istaag sameeyaan oy Muuseba bataatan ka diga rogtaan oy ka soo hor jeestaan oy maamul kaleetood sidii Qaatuma dhistaan. Malaha inkasta oo aan raggaa la carabaabin, waxaan u malaynayaa waa Awdal State, meeshaas baan u malaynayaa meesha loo digayey. Kollaytana dabku hadda wuxuu ka daaran yahay, dabku wuxuu ka daaran yahay gobolka Togdheer. Dadka hadlayana reer Togdheer bay ahaayeen. Sidaa aawadeed waxaan rajaynayaa ama uu hadalku ila yahay Togdheer State ayaa soo socoto. Togdheer State ayaa halkaa looga dhawaaqi rabaa. Meeshii halkii maamul ayaa wuxuu naqan rabaa Khaatumo State, Togdheer State, Awdal State, Waqooyi Galbeed State. Shantii gobol laba waa Khaatumo State, mid waa Awdal State, mid waa Togdheer State, midna waa Waqooyi Galbeed State. Waa isteedyadaas, waa isteedyadaas, waa isteedyadaas. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaggaa loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Waa yaabnay. Qodobkaana kusii dheeraan maayo waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Sidoo kaleetood magaaladii Baydhabo ee xaruntii ku meel gaarka ahayd ee maamulkii Koonfur Galbeed waxaa qarka u saaran tahay in lagu kala yaaco, guud ahaanba in lagu kala yaaco oo magaalooyinka dariska ah dadkii u guuraan, magaaladiina ay haawato ayay qarka u saaran tahay, taasoo sababteeda ay leedahay jidgooyo ku dheggan magaalada Baydhabo oo qawaariijta arxanka daran ee argagixisada gobolkoodu dhacay ay u dhigteen. Waxaa qalqiil ku jiro wixii lagu noolaa lahay oo nolosha bila'aadanka lagu baxnaani lahay. Waxaa qilqiil ku jiro shidaalkii korontada lagu sii day lahay oo biyaha lagu sii day lahay. Wax kasta ee magaaladaa yaalay way sii idlaanayaan, waxna geli maayaan. Isbuucyo ayay qam tahay oo ilaa iyo hadda aan waxba gelin, xalna aan loo helin. Waxaan isweydiiyey dadka mahawiyaa u jilacsan, dadka mahawiyaa u jilacsan. Sababtaan u leeyahay waxay tahay beelweynta Hawiye, khaasatan Hiraab, markii ay joogeen magaalada Baraawe qof kasta oo raxan weyn ah waa soo dhaaranaysay, waa soo digdig lahayd, waa soo digya dam lahayd, waa qabanaynaa, waa kacaynaa, waa jebinaynaa baa lalahaa. Laakiin qawaariijta maa la aado. Aaway dadkii Hiraabka u dhaaranayay oo Baraawe risaasta ku sii gurayay, wiilashii cartamayey oo gabdhaha qaadka ka dhacaayay oo boogaayey oo dharbaaxaayey? Maa qawaariijta aadaan oo dharbaaxaan oo jidka reer Baydhabo u furaan? Aaway madaxweynihii Koonfur Galbeed oo dhaaranayey oo Hiraab u dhaaranayey? Aaway asiga naftiisa dadka Baydhabo ee uu madaxweynaha u yahay maa jidka u furo oo Muqdisho iyo Baydhabo isku furo? Dadka go'doonka ah ee maanta qax joogo inay macluul meesha uga qaxaan halis uga jiro, laga yaabana jiday maraan in la waayo, mau awooddiisa saaro oo dadka mau u dadeeyo? Mise Hiraabaa cambuulo ahaayo lagu cashaynayey? Labadaasaan kala fahmi waayey. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheer garaysaan, leeg saartaan page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabataan channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.